Arrintaasi arrin dhallinyaradii Soomaaliyeed meel kastoo joogto walaac iyo khalkhal gelisay weeye. Run ahaantii annagu waxa weeye barnaamij ganacsi, barnaamijka ganacsiga kolley waxaa soo propose gareeyey shirkado ayaa soo propose gareeyey, waxaana wax lagu qaybsaday xukuumadda. Annagu xildhibaanaan nahay, xildhibaan haddaan nahay waxaa weeye meesha wax lagu qaybsanayo ama miiska wax lagu qaybsanayo waxaa fadhiya wasiirro u dhashay gobolladaas Sool iyo Sanaag. Iyagaan weydiin doonaa sababaha ay gobolladaasi uga qayb qadi waayeen maalgelinta dhallinyarada Soomaaliyeed loo sameeyo. Waxaan u yeedhi doonaa wasiirada gobollada ka soo jeeda inaanu weydiino maxaa caqabada haysta ama shuruudaha ayaan buuxin, ma qorshaha ayaan la socon, ma systemka ummadda Soomaaliyeed bayba ku jirin. Waxa kusgareeyay waxaan weydiin doonaa wasiiradii fadhiyey meesha miiska wax lagu qaybsanayo. Annaga xildhibaanaan nahay, xildhibaan haddaan nahayna ma ogaan karno waxa dalka soo gelaya iyo waxa la qaybsanayo iyo sida wax loo kala horumarinayo ma ogin. Laakiin waxaan u malaynayaa kolley phase one iyo phase two iyo phase three waa jirtaa. Waxaan weydiin